Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeenii sagaalaad ee ka mid ahaa duruustii kitaabkan Safiinatu Naja. Darsigeenii hore waxa uu ku saabsanaa imaamada iyo axkaamteeda wax ka mid ah iyo shuruudda jamcu uu leeyahay, jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim, mid waliba shuruudda uu leeyahay. Waxaynu ka qaadaynaa caawa aljumca, axkaamta salaada jumcaha. Salaada jumcaha waxay isku waafaqeen culamaa lislaam inay tahay salaad waajiba, waxaana salaadani waajib ay ku tahay ragga qaangaadhka ah ee xorta ah, safar aan ahayn ee negi. Kuma waajibayso qof aan qaangaadhin, kuma waajibayso addoon, kuma waajibayso salaadani ruux dumara, kuma waajibayso qof musaafira ama socdaal ah. Kuwaas iyagu waxay iska tukanayaan salaad duhur, haddii jumcaha ay tukadaanna jumcuhu ka ansaxaya. Wuxu uhi aljumuca, shuruuط ljumucati, salaada jumcaha shuruuddeedu sitatun waa lix. Shuruuddan waxaa looga jeedaa shuruud sixa, waa shuruud la'aanteed salaada jumcuhu qofkii tukaday aanay ka ansaxahayn. Shuruuddii waajibitaanku waa kuwa hore aynu u sheegnay. Wuxuu yihi an takuuna waa inay dhacdo kulluhaa salaada dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waktigiisa waa inay dhacdo. Salaada jumcaha waktigeedu wuxuu soo gelayaa waktiga duhurku markuu soo galo, waktigeeduna wuxuu baxayaa marka imaamku uu salaadii ka baxo. Laakiin imaamkii haddii uu dib u dhigo waktigeedu wuu joogaa inta waktigii duhurku uu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jumcaha wuxuu tukan jiray waktigaa duhurka, sida Anas ibnu Malik uu ka wariyey ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yusali ljumucata xiina tamiilu shams, rawahu lbukhaari. Markay qoraxdu dhinaca ay u dhacdo samada bartankeeda ay uga iilato, ay uga janjeersato, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jumcaha uu tukan jiray. Arrinka noocaasina wuxuu arrin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey. Wa an tuqaama baa shardiya salaada in la oogo fii khitati lbaladi, dhismayaasha beledka dhexdooda waa in lagu oogo. Alkhita waxaa looga jeedaa waa meesha ay dhismayaashu ku yaaliin, oo magaalo kasta waxaynu ogsoonnahay waxa ay leedahay xuduud. Qofku marka uu dhaafo uu noqonayo qof magaaladaasi ka baxay, marka uu soo gaadhana uu noqonayo qof magaalada soo gaadhay. Marka salaada jumcaha halka lagu ogaya waa inay tahay meel aan ka baxsanayn dhismayaasha magaalada, oo halka ay u bannaan tahay qofkii musaafirkaa salaada inuu ku gaabiyo waa marka uu dhaafo dhismayaasha u baaleeya ama u kooneeya. Jumcaha halkaa laguma tukanayo. Marka meesha jumcaha lagu tukanayo ay noqoto meel deegaana, dad ay degan yihiin oo le dhismayaal urursan. Haddii meeshu ay tahay meel iska bannaan sida dhulka miyiyadaas oo kale, jumco lagu oogi maayo. Haddii meesha ay dhismayaal ku yaalaan, laakiin dhismayaashaasi aan ahayn dhismayaal urursan oo magaalo ama tuulo magaceed qaadan kara, ay yihiin dhismayaal filiqsan, halkaana jumco lagu tukan maayo. Sida reer miyiga dee reerba meeluu degan yahay, ama beeraleyda guryahoodu ay kala fog yihiin.
Dhismayaashu shardi maaha inay noqdaan nooc gooni ah, ama dhagaxa ka samaysnaadaan, ama loox, ama dhoobo, ama khaymaad iyo taandhooyin ha ahaadaan, noocay doonaan dhismayaashu ha ahaadaan. Wa an tusallaa baa shardiya in la tukado salaadan jumcaha jamaacatan, ay fii jamaacatin, jamaaca waa in lagu tukado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si cad buu u sheegay salaada jumcaha inay waajib tahay in jamaaco lala tukado. Wuxu uhi aljumucatu xaqun waajibun cala kuli muslim fi jamaca. Salaada jumcuhu waa arrin xaqa oo waajib ku ah muslim kasta inuu jamaaco ku tukado, ilaa arbacatan, afar ayuun baanay waajib ku ahayn: cabdun mamluuk aw imra'atun aw sabiyun aw mariidun, rawahu Abu Daawuud. Addoon la leeyahay waajib kuma aha, gabadhna waajib kuma aha, mid aan qaan gaadhinna waajib kuma aha, mid xanuunsanayana waajib kuma aha. Culimaduna way isku waafaqeen jamaacadu inay shardi u tahay salaada jumcaha, oo haddii qofku kelidii uu tukado aanay ka ansaxahayn, oo salaadahan kale shanta ay ka axkaam duwantay. Waxayse isku khilaafeen jamaacada shardiga oo ah salaatu ljumuca tiradeedu waa imisa. Wuxuu uhi wa an yakunuu, waa inay ahaadaan jamaacadaasi 40, 40 waa inay ahaadaan, 40kaasoo axraaran rag xor ah, dukuuran rag ah, baaligiina qaangaada, mustawtiniina kuwo degan oo musaafiriin aan ahayna. Marka 40 marka la yidhi, haddii 40 ay ka yar yihiin, tusaale ahaan 39 ay noqdaan, salaatuljumuca kama ansaxaysa buu leeyahy. 40ku haddaanay xor wada ahayne addooma yihiin ama qaarkood ay addooma yihiinna kama ansaxayso. 40ku haddaanay wada qaangaadh ahayn oo qaarkood ay yihiin kuwo yaryarna kama ansaxayso. 40ku haddaanay wada muqiimiin ahayne qaarkood ay socdaal yihiin kama ansaxayso, ay qaarkood musaafiriin yihiin. Tirada markaa salaatuljumuca ay ku ansaxayso culimadu way isku khilaafaan. Shaaficiyadu markaa 40kaasay ka dhigeen, laakiin axaadiida 40ka shardiga ku sheegtay dhammaanteed waa axaadiid wada daciifa weeye. Culimo badan baana sheegay, uu ka mid yahay Asuyuuti oo isaguba shaafici ah, Asancaani oo kitaabka Buluuq lmaraamka sharaxay, iyo Asheikh Alalbani. Hal xadiid baa jira wax tirada salaada jumcaha ka hadlaya oo ansaxo nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday. Waa xadiidka markaa tilmaamaya Ascad ibnu Zuraara inuu salaat ljumuca uu saxaabada tukiyey. Markii la weydiiyey Kacb ibnu Malik oo ka mid ahaa qolada, imisaad ahaydeen, kama antum yowmaidin, qaala 40, 40 baanu ahayn buuri. Xadiidkana looma deliishan karo 40ku inay salaatuljumuca shardi u yihiin, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mu odhan ilaa 40 aad gaadhaan jumcaha tukanina duhur tukada. Saxaabiga laftiisuna taa muu sheegin oo wuxuu sheegay un tiradoodu inay intaa ahayd. Marka waa waaqicatu cayn, waa dhacdo salaada jumcaha la kulantay un. Haddii 40 ay ka yaraan lahaayeen, yaa yidhi jumca may tukadeen? Ila waxay sheegeen un dhacdada ayuunbay siday ahayd uu sheegay un inay 40 ahaayeen tiradoodu, waaqicun buu ka warramay ee muu odhan salaada jumcaha 40 ayaa shardi u ah, muu odhan. Sida saxdaana salaatuljumuca mar haddii jamc la helo haba yaraadee way ansaxaysa. Haddii la helo imaam iyo laba qof oo dhegeysta, salaatuljumuca inay tukadaan baa waajib ku ah. Haddii magaalo dhan ay joogaan hal imaam iyo laba qof, ama dadkii kalea iman waaye, saddexdaasaa yimi, salaatuljumuca inay tukadaan baa waajib ku ah. Wa anlaa tasbiqahaa baa shardiga inaanay ka hormarin salaada jumcaha, walaa tuqaarinahaa marna aanay la dhicin jumucatun jumce kale ee ukhra kale.
Taasoo fii tilka albeled, beledkaa laftiisa lagu tukanayo, oo lama ogola tacadud aljumuc, lama ogola beledka qura ama magaalada qura salaadii jumcaha meelo badan oo ka mid ah in lagu tukado. Mar haddii masaajid quri uu ku filan yahay dadka deegaankaa degan, masaajidkaasoo gaadhistiisuna ay u fududahay oo wax dhibaatiyo culays aanay kala kulmahayn. Haddiise beledku uu weynaado, se dee maanta magaaladan aynu joogno kale, dee suurtagal maa dadka degan oo dham hal masjid inay isugu yimaadaan. Haddii xataa masaajid weyn oo dadkao dhan qaadaya la dhiso, dee soo gaadhistii baa kadeed iyo dhibaato ku noqonaysa. Lakiin waxaa loo jeedaa tusaalehaan waa tuulo, waa xaafad, hal masjid baa ku filan. Mid kale in salaatuljumca laga oogaa ma banaana, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigiisii masaajidada kale o dhan waa laga iman jiray maalinka jumcaha, masaajidkiisa oo qura ayaa salaatuljumca lagu tukan jiray. Masaajidado dhan waa la xidi jiray, shaqo la'aan bay maalintaa taagnaayeen waktigaa dee salaatuljumca la tukanayo. Waxaa masaajidada kale o dhan loo soo shaqo tiray, masaajidka nebiga la isugu iman jiray waxay tahay jumcaha la doonaya dadku inay meel isugu wada yimaadaan, tafaraaruqaa dadka laga ilaalinaya. Alkhulafaa raashiduunna saasay arrinta ay ku wadeen. Wakti dambe dambe ayay bilaabantay in masaajid ka badan lagu tukado salaat ljumca. Marka waxaa la ilaalinayaa midnimada muslimiinta ayaa la ilaalinaya. Salaat ljumuca waxaa lagu muujinayaa midnimada muslimiinta, tafaraaruqana waa laga ilaalinaya. Waxay arrintaasi si kale haddii loo eego ay daliil u tahay inay xaaraan tahay muslimiinta in xisbiye laga dhex sameeyo, ama xisbiye siyaasadeed ha noqdaan xukum u baratamaya, ama ha noqdaan xisbiyo dacwad ku abtirsanaya oo la jamaacaad islaamiya baanu. Haddii salaadii hadda muslimiin baa masaajidkan jumce ku tukaday, kuwo kalena masaajid kale ku tukadeen, masaajid quraana ku filaayo wax kala tega keenaya meesha muu oolin, waxaa la leeyahay waa khalad arrintaasi, soo ma? Haddaba salaatuljumca ayuun baa lala kala tegey. Maxaad u malaynaysaa dadka waxa weeyaan intaa in ka badan ku kala tegey mid waliba uu samaystay jamaaciya xisbi gooniya? Hada laa yajuus. Bal in axzaab muslimiinta laga dhex sameeyo waxay xaaraan u tahay sida khamrigu uu xaaraan u yihi. Waayo khamriga Ilaahay subxana wa tacala maruu ka warramayey xaaraannimadiisa, waxyaabaha uu ku sababeeyey waxaa ka mid ah inuu muslimiinta cadaawad dhex dhigayo. Inama yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamr wayasudakum can dikri illah. Qaybsanka ay muslimiintu xisbiya u qaybsamaana shaki kuma jiro inay cadaawad dhex dhigayso, ama ha la muujiyo cadaawadda ama ha la qarsado, hoosta ha laysaga dhiibdhiibo, kolleyba waa jiraysaa cadaawaddu. Muslimiintana taagdarun bay arrintaasi ku ridaysaa, waxba u kordhin mayso. Dacwadduna xisbiya uma baahna iyo dowlado qarsoon. Dacwaddu waxaa qura u baahan tahay waa maxay? Waxay u baahan tahay dad culamaa iyo alabatulcilmiga oo mukhlisiin oo Ilaahay daraaddii u wada dadaalaya oo dadka cilmiga baristiisa iyo gaadhsiintiisa kula dadaalaya. Wixii kale ummaddu ay u baahan tahay dowlad baa u jirta oo dee qabanaysa, wixii dee xukum iyo fulin iyo howlaha ku saabsan. Culimada waxaa looga baahan yahay waa maxay? Waa in iyagu diinta dadka baraan oo ay dadka wanaagga faraan oo xumaanta ay ka reebaan. Iyaga inay dowlado qarsoon oo dowladda ka hoos jira ay noqdaan wax looga baahan yahay maaha. Hadihi dacwa asalafiyana xisbina maaha, ururna maaha, waa diintaa dadka loo dhigayo, alkitaab wasuna calaa fahmi salaf, qur'aankii iyo xadiidkii nebiga saxiixa ahaa oo sidii saxaabada loo fahmiye dadkii wanaagsanaa dadkana la gaadhsiiyo. Waxaa dadkeeda isu keenayna waa manhajkaas, alkitaab wasuna calaa fahmi salaf. Xisbinimana isuma keenin, siyaasadina isumay keenin, qabyaaladina isumay keenin, dana adduunyana isumay keenin.
Qofka marka hadduu doonayo salafiba ha sheegtee kuula yimaada xisbinimo, kuhaa xisbigan soo gal, ama kuhaa axsaabtu way fiican yihiin ku ammaana, waa qof meel aan wanaagsanayn kugu wada. Awalan cilmigu kaa mashquulinayo. Xisbiyada xumaanteeda waxaa ka mid a cilmigaa lagaga mashquula. Qof kastoo badaheeda gala cilmigu kaga mashquula. Sheekhuna Sheekh Muqbil, ardayga ardaydiisa ka mid ee kitaab qora, markuu hordhac ugu samaynayo waxyaaba ugu ducayn jira waxaa ka mid ahaa: acaadahu llahu min alxisbiyati almasaakha. Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka nabadgeliyo xisbiyada dadka nasakhda. Qofkii cilmiga hamuunta u hayay dhigistiisa, qoristiisa, gaadhsiintiisa nooc kale ka dhigaysa. Waa ta kale ee dacwadday xataa kaa mashquulinaysa oo lama laha dacwad baa loo sameeyey. Waxyaabaa dadka dacwadda ka mashquuliya ka mid ta, siduu sheegay caalimkii weynaa Bakr Abu Zayd lo odhan jiray. Waayo qofku halkuu noqon lahaa daaci xora oo manhajkaa saxdaa ku socda, manhajkii nabiga saxaabada dadka ugu yeedha, ayaa wuxuu noqonayaa qof wax kale ka shaqeynaya, inuu xisbiga dad ugu yeedho. Dadkii iyagu diinta fahmay ee dalabatu cilmiga ahaa ayuu dadkaa kale ee jahligu hayo ama wanaag faris u baahan haluu kaga mashquuli lahaa, intaa xalqadda fadhidubuu ku mashquulaya, mid mid ugu yeedhaya, mid mid ula faqaya, odhay kaalay oo jamaaco yar baa jirta aan leeno magaceeda saa la dhaha, soo gal oo xubin ka noqon. Waxaasuu qofku ku mashquulaya. Ayib, marka waa inaana jirin laba jumcaha la tukanayo jumco kaleoo ka horeeyo laga hor tukaday. Ka horeyntuna waa xagga waxa weeyaan salaamo naqsiga, ama jumco kale oo salaada jumca isku mar ay dhacayaan waa inaana jirin. Mar haddii masaajid quri dadka uu ku filaya. Wa an yataqadamaha salaada jumca waa inay ka horeeyaan khudbataani, laba khudbood waa inay ka horeeyaan. Oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu yihi u kaalaya marka jumcaha la eedaamo ayay khudbadu ka mid tahay. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc. Dikriga Ilahay waa salaadii, dikriga Ilaahay waa khudbadii. Nabiga calayh salaatu wasalaam dikri ku magacaabay, faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikr. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma tukan jumce bilaa khudbada oo sida duhurka un loo tukado. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yakhtubu khudbatayn yaqcudu baynahumaa, buuhi Cabdillahi bni Cumar. Laba khudbadood oo dhexdoodana uu fadhiisto inta udhaxaysa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadayn jiray. Arkaanu lkhudbatayn, labadaa khudbadood ee jumcaha tiirarkooda. Arkaanta waxaa looga jeedaa waa arrimo khudbadda lafteedii kamida oo ku dhex jira, isla markaana la-aantooda aanay khudbaddii jumcu ansaxahayn. Arkaan lkhudbatayni, labada khudbadood tiirarkoodu khamsatun waa shan. Xamdullaahi weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanitaankiisa fiihimaa dhexdooda la ammaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaxmad allaha subxaana wa tacaala fii khudbati aljumca. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu waa ammaani jiray khudbadda jumcaha dhexdeeda, siduu yihi Jaabir: kaana rasuul yakhطub الnaas yaxmad allaha wayuhnii calayhi bima huwa ahluhu. Wasalaatu weeye rukunka labaad, salliga cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga lagu saliyo fiihimaa labada khudbadoodba dhexdooda, khudbadda hore iyo khudbadda dambe. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku haddii uu meel fadhiisto oo uu ka kaco isagoon Ilaahay xusin, nebigana aan ku sallin, inuu fadhigaa ka murugoon doono. Maa jalasa qowmun majlisa lam yadkuruu llaha fiih walam yusaluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum in shaaa gafara lahum, rawahu Tirmidi. Marka dee haddii la khudbadeeyo oo khudbadii imaamkii mimbarkii uu ku istaago uu ku fadhiisto oo uu ka tago isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin, dee wuxuu noqonayaa mid xadiidkani uu ku dabaqmo oo fadhigaas wuxuu noqonayaa fadhi uu ka murugoodo, cadaabka ilaahayna u sababi kara. Walwasiyatu waa shardiya rukuna, dardaaran.
Iyo faritaan bitaqwa, alla kacabsi dadkii la faro, fiihima labada khudbadood dhexdooda, yaani labada khudbadood gudahooda, khudbadda hore iyo khudbadda dambaba. Marka looma jeedo inuu ereyga ittaqu llah uu isticmaalo, waxaa looga jeedaa khudbaddu waa inay koobsanayso wacdi iyo xusuusin dadka Ilahay subxana wa tacala la xusuusinayo. Oo haddii waayo maqsadkiiyo ujeeddada khudbadda laga leeya waa ka khudbaddan jumcada dadkii ama waa in cilmi loo sheego, cilmi oo diintoodii wax ka mida khudbadda lagu baro, ama waa in la waaniyo lagula hadlo wax quluubtooda waxu taraa oo iimaanu kordhiya, alla kacabsi iyo khushuuciyo. Culimada qaarkood waxay hadday khudbaddu taa ka maran tahay, sida khudbadaha maanta siyaasiga ah masaajidada qaarkood laga akhriyo, khudbaddii la yidhi dhegeysta maba ahaba, waa la iska sheekaysan karaaba isagoo khudbadaynaya. Waayo khudbadda la yidhi dhegeysta waa tee? Waa khudbadda dee diiniga ah, dadkii qur-aan lagu waaninayo, xadiid lagu waaninayo, Ilaahay subxana wa tacaala la xusuusinayo iyo daaru laakhira. Tan kale khudbad saxa maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waa waanin jiray. Kaana rasuula idaa khataba ixmarat caynaah, maruu khudbadeeyo labada indhood baa casaan jiray. Wa calaa sawtuh, dhawaaqiisuna mid sarreeyuu noqon jiray. Washtadda ghadabuh, sidii mid aada u cadhaysan oo kaleu noqon jiray. Xataa kaanahu mundiru jeish, waxaabaad moodaysa inuu yahay mid ciidan soo socda dadka uga digaaya oo le sabaxakum wamasaakum, war ciidankii idinku waa bariisay ama idin mir. Wayaquulu bucithtu ana wasaacatu kahatayn, aniga iyo qiyaamaha anagoo sidaasaa nala soo saaray, macnaa in yar baan qiyaamaha ka soo horreeyey. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam axkaam sharciya, wacdi iyo waano ayay khudbadiisu ahay. Wa qiraa'atu aayatin baa arkaantii ka mida, aayad akhrinteed, aayaddaasi oo min alqur'aani, qur-aan ka mida, fii ixdaahumaa, labada khudbadood midkood dhexdeeda la akhriyo, ama khudbadda hore ama khudbadda dambe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waa akhrin jiray, bal mararka qaarkood khudbadiisuba qur-aan un bay ahayd, suurat lqaaf unbuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibnu Samurana wuxu uhi kaana linabiyi khudbataan yajlisu baynahuma yaqra'u lqur'aana wayudakiru nnaas, rawahu Muslim. Nabigu calayhi salatu wasalaam laba khudbadood buu khudbadeyn jiray. Ta hore markuu dhameeyuu fadhiisan jiray, kadibna ta labaad buu ukici jiray. Qur'aan buu nebigu akhrin jiray khudbaddaa dhexdeeda, dadkana wuu waanin jiray o ilahay buu subxana wa tacala xusuusin jiray. Waducaau baa arkaantii ka mida, duco lilmuminiina, ragga muminiinta loo duceeyey, walmuminaat, dumarka muminaadka, fi lakhiirati, khudbadda dambe dhexdeeda. Saxaabada rasuulka ridwan xadiidka kusoo aroore ee nebiga loo kor yeelay waa daciif, lakiin saxaabada rasuulka ayay ka sugnayd, sida Abu Muusa Alashcari oo kale, inay khudbadda muslimiinta ay u ducayn jireen. Shuruud lkhudbatayn, labada khudbadood shuruuddooda. Shuruuddu waa arrimo la-aantood aanay khudbaddu ansaxahayn, laakiin arkaantii waxay kaga duwayn, arkaantu khudbadday ka mid tahay, xubnihii khudbadday ka mid tahay. Shuruudduna khudbaddii ka mid maaha, way ka baxsantay. Waa sidii arkaantii iyo shuruuddii salaada un. Shuruud lkhudbateyni, labada khudbadood shuruuddoodu casharatu waa 10. Alطahaaratu weeye shardiga koowaad, daahir inuu ka yahay qofka khudbadaynaya can ilxadatheyni, labadii xadath. Alasgari, kii weynaa waa inuu daahir, kii yaraa waa inuu daahir ka yahay weyse la-aantiya. Walakbari, kii weynaa oo wixii meedhasho waajibinayna waa inuu daahir ka yahay. Waxay markaa uga qiyaas qaadanayaan salaadiiba uga qiyaas qaadanayaan, liannahu waa dikrun shurita fi salaa fashturitat fiihi tahaara. Khudbaddu waa dikri salaadii shardi u ah, salaaddii jumcaha. Mar hadduu dikri yahay salaadiina shardi u yahay, tahaara shardi waa sida takbiirat lixraamki oo kale. Haddii qofka tukanaya hadduu takbiirat lixraam ku dhawaaqo, ila waa dikri salaadii shardi u ah, isagoo on dahaaro qabin dee ma ansaxayso. Nabigana calayh salatu salaam lama sheegin inuu bilaa dahaaro ku khudbadeeyey. Ta kale dee khadiibku markuu mimbara ka soo daadegaba salaaddii buu gelayaa, sooma?
Hadduu isagoo bilaa weyse ah khudbadeeyo, markuu khudbadda dhameeyo dadkama wuxuu ku odhanay sii suga, waan soo weysaysanayaa, waa inuu hore usoo diyaar garoobo. Madhabka qadiimka ee Shaaficise wuxuu inaana shardi ahayna sunno unay tahay, sida aadaanka oo kale un weeyaan buuri. Wاطahaaratu baa shardiya inuu daahir ka yahay qofkii khudbadeynaya can najaasati najaaso, yanaa fi thawbi marada ku taal, walbadani jidhka ku taal, walmakaani meesha uu ka khudbadeynaya uu taagan yahay ku taal. Dee salaaddii bay markaa uga qiyaas qaadanayaan. Wa satru lcawrati baa shardi ah, cawradiisa inuu asturo, oo macnaa dee cawrada inuu asturo waajib way ku tahay, laakiin intaa in ka badan ayay masaladani tilmaamaysaayo, yani khudbadiisii baan ansax ahayn cawradiisi soo muuqata hadduu khudbadeeyo, marka salaaddii baa uga qiyaas qaadanaya. Walqiyaamu baa shardi ah, taagni in lagu khudbadeeyo cala alqaadiri, xaalo uu qiyaamkaasi ku waajibay qofka awooda. Hadduu qof curyaanaya ka khudbadaynaya uu iska fadhiisan karaa, ama uu xanuunsanayo, waa salaadii oo kale un. Qofka awooda ayaa qiyaamkaasi waajib ku waay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam weligii fadhi kuma khudbadayn. Kaana rasuul lah yakhtub yowma aljumucati qaa'ima uma yajlis buu uhi Cabdillahi bni Cumar. Saxaabaduna markay arkeen nin fadhiga ku khudbadaynaya arrinta noocaasa, saluug iyo diidmay ka muujiyeen. Waljuluusu baa shardiya fadhiisad baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto, fowqa tumaaniinati salaati, salaada tuma'niinadeeda fadhigaasi oo yanaa ka sareeya. Tumaaniinadii afarta rukun dhexdooda dhacaysay, tumaaniinadii afarta rukun dhexdooda dhacaysay oo qadarkeedana hore aynu usoo aragnay, oo uu ku macneeyey inay tahay sukuunun bacda xaraka, oo qadar qofku subxaana Allah uu odhan karo, manaa ay ahayd inuu ku jiro arkaantaasi. Tumaaniinadaa in waxoogay ka badan waa inuu fadhiyo labada khudbadood dhexdooda, waayo nebigu calayh isalatu wasalaam labada khudbadood dhexdooda waa fadhiisan jiray. Haddaan la fadhiisanna dee khudbad qurun bay noqonaysaa, fadhigana waa ka labada khudbadood kala soocaya. Walmuwaalaatu baa shardiga xidhiidhin baynahumaa, labada khudbadood waa in la xidhiidhiyo, waa inaan loo dhaxaysiin wakti dheer marka curfiga la eego. Nebigu calayh isalaatu wasalaam lama sheegin dee inuu labada khudbadood wuxuu udhexaysiiyey isagiiyo aimadii ka dambeeyeyba. Walmuwaalaatu baa shardiga in la xidhiidhiyo baynahumaa labada khudbadood iyo wa bayna asalaati, salaadii jumcaha, oo markuu sidaa u dhameeyo khudbadda ee uu soo dhaadhaco markiiba salaaddii jumca waa inuu galo, oo wakti dheer curfi ahaan waa inaanu udhaxaysin, si ay dee khudbadaasi u noqoto khudbaddii salaadan loo khudbadeynayay, khudbatuljumca si ay u noqoto. Ila haddii wakti dheer loo dhaxaysiiyo noqon mayso khudbaddii jumcaha, khudbad kale oo wakti la iska khudbadeeyey bay noqonaysaa, salaadiina in bilaa khudbad la tukada bay noqonaysaa. Marka waa inaan wakti dheer loo dhaxaysin. Wa an takuuna waa inay ahaato khudbadda jumco bilcarabiyati, af carabi mid ku baxdo ku xaasishay waa inay noqoto. Waxay leeyihin haddii af Soomaali lagu khudbadeeyo ama luqad kale lagu khudbadeeyo ma ansaxayso, laakiin waa masalo Shaaficiyada laftoodu ay isku khilaafeen, badankoodu sidana yidhaahdeen inay af carabi noqoto ayaa shardi ah. De waa dikri bay leeyihiin salaadii xidhiidh la leh, sida atixiyaadkii oo kale iyo takbiirat lixraam iyo kuwaasi sida carabidu ay shardi ugu tahay, khudbadiina carabida ayaa shardi u ah. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam carabi unbuu ku khudbadeeyey, waxaan uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Weji markaa ka mida madhabka, maanaa culimada Shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen, wuxuu leeyahy yustaxabu walaa yushtarad, waa sunna uun, shardi ma aha in af carabi khudbaddu ay ku baxdo, waayo maqsuudku waa dadka in la waaniyo. Waanadii mar haddii ay dhacday luqaday ku dhacday tay doonaysaba ha noqotee, waxa weeyaan waa maqsuudkii waa la gaadhay. Ta kale, khudbadda jumcuhu ma aha Dee dikri tawqiifiya ma aha, dikri tawqiifiya ma aha oo adkaar sida atixiyaadkoo la yihi inta atixiyaadkoo kale ah oo la yihi sidaa dhaha, ama salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam ama takbiirat lxiraamki oo kale maaha. Taana waxaa u daliila dee say u kala duwantayba, labada masjida isku xigaa laga yaaba laba khudbadood kala duwan in laga akrinayo. Haddii dikri go-an ay tahay oo dhinacna aan loo dhaafi karin, dee adduunyada oo dhan khudbada isku mid un baa laga akrin laha. Marka dikri ma aha, waa waano iyo tacliim. Marka maqsuudkaasi haddii uu xaasilo, afka lagu khudbadeeyey kuu doonayaba ha noqdo. Ta kale, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmi liyubayina lahum. Qolo walba rasuulkaanu u diray la af buu ahaa. Maxaa loogala af dhigay? Waa si uu ugu caddeeyo fariintii loo soo dhiibay. Ila hadday kala af yihiin isma fahmayaanbe. Marka dadkii haddii ay yihiin dad cajam oo luqadii carbeed aan garanahayn, haddii af carabi loogu khudbadayo aanay xaraf ka fahmin badankoodii, haddaanay dhammaantoodba noqon, dee maqsuudkii khudbadda laga lahaa mabuu xaasilinba. Walihaada dadka cajamta ah diinta waxaa loogu turjumi jiray oo loogu fasiri jiray luqada iyo afka ay garanayaan. Marka mana jiro daliil waajibinaya o odhanaya khudbadda jumcuhu waa inay af carabi ku baxdo. Marka wejigaasi ayaa saxa, qowlka madhabka ku jira, waana sida uu yahay madhabka xanafiyadu in af kasta lagu khudbadayn karo. Laakiin haddii dadku luqadii carbeed ay fahmayaan, waxa fiican in af carabi loogu khudbadeeyo si luqadii carbeed ay u noqoto mid nool oo aanay meesha uga bixin. Wa an yasmacaha baa shardiya inay maqlaan khudbadda 40, 40 waa inay maqlaan, yani 40 min ahliha. Waayo dee jumcihii mar hadday tiro 40 u shardiyaan, khudbaddiina 40-kay u shardinayaan. Masaladaasina waa masaladii hore aynu uga soo hadalnay oo tii horunbay meel la maraysa. Salaada jumca miyaa 40 loo shardiyaa? Haddii haa la idhaha dee khudbadiina waa inay 40 dhegeysanayaan. Haddii la idhaha 40 looma shardiyana, khudbadiina looma shardiyo. Waxaaba dhacday nebiga calayh isalaatu wasalaam oo khudbadaynaya inay saxaabadu ka tegeen dadkii u khudbadaynaya 12 qof oo quri ay kusoo hadheen. Nebigu khudbaddii muu joojin. Waa qisadii ay kusoo degtay waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Saxaabaduna adduunye jacayl kama aanay ahayn, ee khudbaddan dhegaysigeedu inuu waajib ku yahay baanay garanayn kuwaa tegey. Wa an takuuna waa inay ahaato kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhr, khudbadda dhammaanteed waa inay waqtiga duhurka waa inay dhacday, macnaa salaadii ayay la xukun tahay salaaddii jumcaha. Aljinaazatu, aljanaaza iyo aljinaaza labada waa la odhan karaa, laakiin haddii la idhaahdo aljanaaza meydkaa looga jeedaa bay dha culimada in badan. Jinaaza haddii la idhaahdo jiimka la hoos dhigana waxaa looga jeedaa naxashki wixii lagu qaadayay. Marka geeridu axkaam bay leedahay oo dadka muslimiinta noloshooda iyo geeridoodaba shareecada xukunta. In yaroo kooban buu ka sheegay axkaamtii janaasada maadaama kitaabu kitaab yar uu yahay. Wuxuu uhi alladii ka yalzamu u waajibaya lilmayiti meydkii muslimka ahaa arbacu khisaalin, afar qodob weeye. Qof muslimi haddii uu dhinto afar qodob buu xaq u yeelanaya. Afartaa qodob waxay ku waajibayaan dadka muslimiinta ah ee geeridiisa og, isla markaana dee howlahaasi qaban kara, waana fardu kifaaya afartaa shay oo in ku filani hadday shaqadaa qabato intii kale aan samaynin ma dembaabayaan. Waajib maaha inuu qof waliba sameeyo sidaa salaadan aynu tukanayno iyo soomka Ramadaan. Gusluhu weyaan arrinka koowaad waa maydhistiisa, oo muslimkii hadduu dhinto shahiidna aanu ahayn in la maydho ayaa waajib ku ah muslimiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee Carafo ku dhintay saxaabada wuxuu ku uhi iqsiluhu bimaain wa sidrin, biyo iyo qasil ku maydha. Wa takfiinuhu ayaa waajiba in la kafno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa in la kafmo ayuu sheegay, wuxu uhi wakafinuuhu fii thawbey, labadiisaa maro ee uu xidhnaa uu ku ixraamnaa labadaasun kafan uga dhiga.
Wasalaatu calayhi baa waajiba in lagu tukado muslimkaas. Salaadaasina waa shafaaco iyo duco. Oo ninkii deynta lagu lahaa nebigu calayh salatu wasalaam markuu isagu diiday inuu ku tukado si uu dadka ugu muujiyo culayska ay deyntu leedahay, nebigu wuxu uhi salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Manaa qofkaa dhintay ku tukada idinku. Wa dafnuhu baa waajiba oo meydku xaq uu yeelanaya in la aaso. Guslu lmeyit, maydhista meydka, aqalu lgusli, maydhista meydka u waajibtay inta u yari, tacmiimu badani weeye, jidhkiisa in lagu caam yeelo bilmaai biyaha, oo in jidhkiisa oo dhan biyo ay dul maraan. Maydhista u yare dadkii maydhaya waajibku uu kaga dhacayaa waa taas. Waayo nebigu iksiluuhu buu uhi, gusliga xaqiiqadiisuna waa sidaas, waa inay biyuhu waxaa la maydhaya ay dul maraan. Marka xataa haddii meydkii saa biyo loo dhexgeliyo oo jidhkiisa biyahaas ay wada gaadhaan, maydhistii waajibka ahayd waa la guto, waa la sameeyey. Waa akmalu inta u dhamayska tiran oo ah maydhista sunnaha ah oo maydhistii waajibka ahayd dheeraadka ah, an yaksila waa inuu maydho qofka meydka maydhaya sawatayhi labadiisa xumaysood, macnaa cawradii adkayd waa inuu istinjeeyo. Ilaa maydhistan maqsuudka laga leeya waa nadiifin, marka waa inuu istinjeeyo. Wa an yuziila waa inuu meesha ka saaro alqadara, wa an yuziila waa inuu suuliyo alqadara, wasakdii waa inuu ka suuliyo min anfihi sankiisa. Haddii sanka dee duuf iyo waxaasi ay ku jiraan ama dhiig iyo waxaa waa inuu ka nadiifiyo. Wa an yuwadiah waa inuu u weysaysiiyo oo xubnihii weysada uu maydho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab markii ay dhimatay dumarkii maydhayay wuxuu ku yidhi wabda'na bimayaaminiha wa mawaadici lwuduu'i minha, xagga midig maydhista kaga bilaaba, xubnihii weysadana ku bilaaba. Marka in loo weysaysiiyo meydka. Wa an yadluka waa inuu ku celceliyo badanow jirhkiisa bisidri, ay almaa biyihii, bisidri ay maca sidri, qasilkii iyagoo la socdo, macnaa biyo qasil leh waa inuu jirhkii meydka marmariyo. Marmarintaasi waa sunne, inay biyuhu gaadhaan ayuunbaa waajiba, lakiin in la marmariyo sidaa gacantii loogu dul celceliyo meydkii la maydhayay waa sunne. Wa an yasuba almaa, biyihii waa inuu ku shubo calayhi meydkaa dushiisa halaaan. Nabigu alayh sala oo saddex jeer maydhistii la gaadhsiiyey, hal mar buu ku dhacayaa waajibkii, laakiin sunno waa maxay? Waa in saddex la gaadhsiiyo. Haddii loo arko meydku in ka badan inuu u baahan yahay oo nadiifintiisu ay u baahan tahayna waa in looga badiyo, laakiin witr waa in laga dhigo tiro kala dhiman. Iksilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Saddex jeer maydha ama shan maydha ama ka badan maydha haddaad u aragtaan yanaa in meydku u baahan yahay, bimaain ku maydhayo wa sidrin. Marka sidrigu waa qasilka, waa caleenta gobka. Waxaa loogu maydhaya waxa weeyaan laba faa'iiday leedaho, awal waa munadif oo waa nadiifiyo, waa sida saabuunta oo kale. Waa ta labaada waa muqawi oo jidhkii meydka ayuu xoogeynaya oo inaanu hore isu bedelin ayuu sababaya. Atakfiinu kafnitaankii meydka la kafnayey, aqalu lkafan, kafan inta ugu yar ee dadkii meydkaa kafmaya ee waajibkii kaga dhacaya, thawbun waa hal maro oo yacumuhu wada gaadha. Macnaa inta cawrada oo qura lama asturaye, meydka jidhkiisa o dhan waa in la wada qariyo iyadoo dee xurmadiisa la ilaalinayo. Marka hal maro oo jidhkiisa wada gaadho wada qarinaysa haddii lagu kafno, intaasi ayuu waajibkii kaga dhacaya. Wa akmaluhu intiisa u dhamayska tirana kafanta lirajuli xaalad ninkii ay u sugnaato, ninkii la kafnayo, halaathu lafaa'ifa waa saddex duub weeye, waa saddex maro oo mid waliba waxa weeyaan ay goonideeda tahay, oo inta laysdul saaro deetana meydkii la dul saaro kadibna lagu laabo.
Oo nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa saddex lagu kafnay, Ilaahay baana u dooray kafanta. Ilaahay subxana watacaala nebigiisu u dooray kafanta u fiican u dhamayska tiran inay tahay ayay taasi daliil u tahay. Oo Caaisha ayaa tihi: kufina rasuulu llah fi halaathati ahwaabin biidin suxuuliya, saddex maro oo cadcad oo tuulada Suxuul la ydhaa laga keenay ayaa nebiga kafan looga dhigay, laysa fiiha qamiisun walaa cimaam, khamiis iyo cimaamadi toona aanay ku jirin. Walilmarati xaalo ay gabadhii u sugnaatay kafantu qamiisun weeye, manaa dirac, wa khimaarun iyo masar, wa izaarun iyo googorad, iyo walafaafataan iyo laba go' oo lagu laabo. Waa shantaas. Waayo gabadhu asturaanta oo asturnaanta way uga baahi badan tahay ninka, markan ay nooshahayna way ka marya badan tahay, marka markay geeriyootana waa sidaas oo kale. Arkaanu salaati aljanaasa, salaada janaasada meydka lagu tukanayo tiirarkeeda. Arkaanu salaati aljanaazati, salaada janaasada arkaanteedu sabcatu waa toddoba. Alawal, rukunka koobaad waa anniyatu, ila waa camal weliba cibaada ah, niyo la-aan ansixi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa. Marka maxaa la niyoonaya? De salaatu cala lmeyit baa la niyoonaya ama salaat ljanaaza. Athani, rukunka labaad, arbacu takbiiraatin, waa afar takbiiradood oo inta u yar takbiiradaha janaazada. Athaalithu alqiyaamu wey, waa in taagni salaadan lagu tukado. Cala alqaadiri baanu qiyaamkaasi waajib ku yahay qofka awooda, kaan awoodani fadhi buu ku tukan salaatu janaaza, waayo salaadani rukuucna ma laha, sujuudna ma laha. Marka haddii qiyaamkiina meesha laga saaro, suuradeediiba way baaba'aysa, meesha way ka baxaysa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam taagni buu ku tukan jiray. Alraabicu qira'at lfaatixati weeye, faatixada in la akriyo, waayo nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Waa salaad, nebiguna wuxuu yihi salaad ma laha qofkaan faatixada akrin. Alkhaamisu asalaatu waa saliga cala nabiyi sala allah alay slam, nebiga lagu saliyo bacda thaaniya, takbiirta labaad dabadeed. Asaadisu adducaau waa ducada lilmayiti, meydka loo duceeyo, bacda thaalitthati, takbiirta saddexaad dabadeed, waana maqsuudka laga leeyaba salaadan. Asaabicuna asalaamu weeye, mar hadday salaad tahay oo takbiir lagu xidhay, salaam lagaga baxaana waa inay jirto. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi: miftaaxu salaa uhuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha atasliim. Faslu aqalu dafni, aasitaan meyd la aaso inta u yar ee dadkii aasay waajibku uu kaga dhacaya, xufratun waa god, xufradaasi oo taktumu qarinaysa, yacnaa an yudfana waa in lagu aaso meydkii fii xufratin god, xufradaasi oo taktumu qarinaysa raayaxata urtiisa, wataxrusu ka ilaalinaysa min asibaaci dugaaga. Waayo waa maxay ujeeddada laga leeyahay aasitaanka meydka? Awalan waa in meydkii la xifdiyo oo aanu dee bahalna cunin, banaanna aanu ku baabi'in. Ujeeddada labaada laga leeyahay waa meydkaa dhibkiisa inay ka badbaadaan dadka nooli, ila haddii banaankaa la dhigo oo dadkii noolaa uu usoo uro, dee dhibaatay taasi ku tahay. Meydka laftiisiina arrintaasi fadeexad bay ku tahay, la dhaha hebel buu baktigiisii soo uraya. Marka ujeedooyinka aasitaanka laga leeyahay maxay ku xaasilayaan ee lagu gaadhayaa? Horta waa in god loo qodo, oo ma banaano meydkii inta dhulka la yska duldhigo in iska rogo ciida ama dhagaxaana lagu rogo. Waa in god la qodo horta. Waa ta labaade, godkaasi waa inuu noqdo mid meydkaasi ile kolley waa isbedelayaa, meydkaa urtiisu aanay dabadda usoo bixin oo urtii qariya. Bahalaha qodan lahaana waa inuu ka ilaalinayo, macnaa waa inuu dee hoos u qodayu dheeriye. Wa akmaluhu buu ihi aasitaanka u dhamayska tirani qaamatun wa basta, waa joog iyo gacmo taagis, oo qofkii oo taagan gacmahana saa u taagay. Godku waa inuu intaa leegaado, waa inuu taagan yahay, gacmihiina uu taagay, soo aada uma dheera. Waa qofka jooggiisaasoo lagu daray Taagga labadiisa gacmood qaamatun wa basta waa akmalka, waajib maaha, lakiin waa saa u dhamayska tiran. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa taa laga soo wariya. Wa yuudacu waa la dhigayaa buuhi khaduhu dhabankiisa, meydka marka la aasayo dhabankiisa la dhigaya cala turaabi ciidda dusheeda. Marka dee waxyaabo kalena way raaciyaan oo ay ka mid tahay in loo barkiyo leban ama dhoobo ama dhagax, saasoo kale in dhinacana laga geliyo wax si aanu u dhicin bay leeyihin. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam waxyaabaha inama amrin, tan dhabankan loo banaynayana Cumar ibnu Khadaab baa laga soo wariyaa. Cumarna arrinta tawaaducun buu uga jeeday ee sunno caam oo guud oo waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam jirtay ma ahayn. Wayajibu waxaa waajiba tawjiih in loo jeediyo meydka ila lqiblati, qiblada xaggeeda waa in loo jeediyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbada wuxuu sheegay inay qiblada muslimiinta tay markay nool yihiin oo kuwa xaggeeda u tukanaya, iyo marka ay dhintaana waa loo jeedinaya. Qiblatukum axyaaan wa amwaata buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabshu lmeyit, soo saarista meydka la soo saaro. Qof baa dhintay, waa la aasay, qabrigiisa inta la qodo ma la soo saari karaa? Dee asalku waa maya, waayo qofka muslimka halkii lagu aasay loo daayo, xurmadiisa dhowristeeduna saasay ku jirta. Laakiin waxaa jira sababo haddii ay dhacaan ay banaanaanayso meydkii in la faqo oo laga soo saaro qabrigii. Yumbashu buu ihi waa la soo qodaa almayitu meydkii liarbaci khisaalin, qodobo afara sababtood baa loo soo qodi karaa. Lilgusli baa loo soo qodi karaa oo meyd baa la aasay iyadoon la maydhin, waa inta qabrigii la qodaa laga soo saari karaa si loo maydho. Lakiin maxaa shardu ah? Idaa lam yatagayar, waa haddaanu isbedelin. Waa la qiyaasayaa, dadka khibradda ule baa la weydiinaya, la odhanaya marka dhulkeennan iyo jawigiisa la eego meydku intuu isku bedelaa. Hadday tusaalehaan yidhaahdaan 2 maalmood, dee hadduu maalin aasnaa oo aan la maydhin markii hore waa la soo saaraya si loo maydho. Walitawjiihi iyo si loogu jeediyo ila alqiblati, oo markii hore si khaldan loo aasayo qiblada laga jeediyey. Marka haddaanu weli isbedelin meydkii waa la soo qodi karaa si qiblada loogu jeediyo, ila qiblada in loo jeediyaa waajib bay ahayd, si waajibkaa dee looga daba tago. Maydhistuna waajib bay ahayd, qibla ujeedintuna waajib bay ahayd. Marka waajibkii haddii markii hore uu dayacmay si looga daba tago, maadaama ka daba tegistiisu ay suurtowdo. Walilmaali, maal daraaddii baa loo qodi karaa meydka oo loo soo saari karaa idaa dufina macu, haddii lala aaso. Oo markii xabaasha ciidda lagu rogay baa qof dahab baa kaga dhacay ama lacag baa kaga dhacday, ama meydka laftiisaabuu maal raacayba, xoolaa raacay. Xoolaha raaci kara maxaa ka mid a? Ilka dahaba buu lahaa oo si sahlan looga saari karo, waa xoola mogta waa lagala baxaya meydka haddaanay jejebin iyo jeexjeexis iyo waxa aanay keenahayn lagu aasi maayo, ila qeyb jirhkiisii kamida maahe, waxyaabahan kale uu gashan yahay dharkan iyo waxa laga bixinayo ayuunbay dee ilkaha dahabka ay la mid yihiin. Marka maalka shareecadu waxay tidhi hadayicina, waxyaabaha ilaahay inoo karay inoo nacay bay ka mid tahay idaacat lmaal, dayicista maalka. Marka maadaama maalkii xabaasha laga soo saari karo, meydkiina waxba la yeelaya waa in laga soo saaro. Walilmar'ati yana liarbaci khisaalin baa soo qodista meydku ay u bannaan tahay. Waxaa ka mid ah gabadhii la aasay in lasoo qodo. Idaa dufina, waa haddii la aaso janiinuha uurjiifkeedii macaha iyada lala aaso, oo ilmay caloosha ku siday way geeriyootay, ilmihii oo caloosheeda ku jira ayaa la aasay, waa la soo qodi karaa. Laakiin waa goorma? Waa waamkanat xayaatuhu, waa haddii la rajeynaya ilmahaas inuu nool yahay. Dhakhaatiirtii ahlulkhibrihii ay yidhaahdeen waxaa dhici karta ilmaha caloosheeda ku jira inuu nool yahay, markaa si qofkaa nool loo badbaadiyo markaana waa la soo qodi karaa. Waxyaabo kalena de waa jiraan oo ay ka mid tahay haddii tusaale ahaan dee meydkii qof kale lala aaso si xabaal gooniya markaa loogu aaso. Jaabir ibni Cabdilaahi baa aabihii sidaa ku sameeyey iyadoo nebiguna uu nool yahay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mid a dee haddii tusaale ahaan xabaashii ay dunto ama xabaashii ay biyo galaan ama marka horeba meel biyala ay ahaydoo meeshii ay biyo ka soo muusaan, Si meydkii looga saaro xabaal kale loo geeyo waa la qodi karaa. Wallahu aclam waaxkam wbillahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.